Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa cawa magaalada Muqdisho kulan kula qaatay madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland. Kulanka ra-iisul wasaare Rooble, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni ayaa loogu hadlay qabanqaabada shirka golaha wadatashiga qaran ee dardargelinta doorashooyinka dalka ee ka furmaya magaalada caasimadda ahi ee Muqdisho. Warar la helayo ayaa sheegaya in madaxda sidoo kale ka arrinsadeen khilaafka u dhexeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Muqdisho waxaa ku sugan madaxweynayaasha maamulada Jubbaland, Puntland, Hirshabeelle iyo Galmudug, kuwaas oo ka qaybgalaya shirka uu iclaamiyey Rooble, halka weli uu maqan yahay madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Afhayeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimow ayaa caawa shaaciyey in shirka golaha wadatashiga qaran uu maalmaha soo socda ka furmi doono magaalada caasimadda ahi ee Muqdisho, iyadoo looga hadli doono sixidda iyo dhammaystirka doorashooyinka dalka.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح بيسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.